Maanta ay bishu ku beegan tahay 4ta bisha koowaad 2019-ka, waxaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland lagu qabtay doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo uu ku guuleystay Cabdixakiin Maxamed Dhoobadaareed. Haddaba kuwa ka qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Garowe ee caasimadda Puntland oo ra'yigooda ka dhiibtay.
Raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyaha baarlamaanka ee golaha shacabka maanta la doortay, Dhoobo, 14-kiiyo 100-ka aayadaha qur-aankaan ugu hambalyeynaynaa. Waxaanu leenahay dadkaaga iyo dalkaaga si cadaalada ugu soo dhoweey. Shacabka reer Puntlandna meel kastay joogaan maanta way ku hambalyeynayaan, sida way kugu hambalyeynayaan waxaa rabaa inaad ugu shaqayso.
Horta waa soo dhaweynaynaa. Qolo walba dee markii la joogo xilligaan oo kale la yimaado, qolo walba qolay taageedhaa. Annagu marka dee asagaa wadanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waana guulaysanay. Insha Allah waxaa la yidhaahdo qaybaha dambena dee waxaan wadanana way cad yihiin, inaan guulaysanana waan filaynaa. Waxaan leenahay hambalyaan leenahay, alfa mabruuq baan ku leenahay, in badan waa ku baahannahay, horay u socon ku leenahay.
Salaamayaa TV-ga Bulsho. Waa ku faraxsanahay guddoomiyaha baarlamaanka ee cusub, mudane Dhoobow. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa dhalinyarta reer Garowe haddaan nahay, waa ku faraxsannahay. Aad iyo aad baan ula soconay doorashada, muddo badanna waan sugaynay inuu ninkaas noo qabto, waana nin codkara oo maxaa ahayde u qalma xilkaas. Aad iyo aad baana ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa. Waa hambalyo, hambalyo baan leenahay mudane.
Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan baarlamaanka Puntland. Waa ma hambalyaynayaa guddoomiyaha baarlamaanka, inkastuu 17-kii hore uu ka mid ahaa, 17-kii ka soo hadhay odayaashii hore inkastuu ka mid ahaa, haddana waxaan leenahay hamarin guddoomiye waddadii hore ee jidka madow ahayd hamarin. Dowladda federaalka iyo ummadda reer Puntland iyo dhammaanna dadka isku xidh. Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, hana qaadanay wixii hore la sheegi jiray.
Mar labaad waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyaha baarlamaanka 2019-ka, mudane Cabdixakiin Axmed Maxamed Dhoobadaareed. Cabdixakiin Dhoobadaareed waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Xilka aa qabatay Ilaahay ha kugu guuleeyo, Ilaahay khayrkiisa ha ku siiyo, Ilaahay wixii shar u leeyahay ha kaa hayo. Mudane guddoomiye, waxaan rabnaa inaad raadkii hore aad ka leexatid, inaad dib ugu noqotid khaladaadkii ka dhacay guddoomiyayaashii hore, inaad dadka u cadaalad samaysid, inaad noqotid guddoomiye matala ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland. Saan kugu naqaanay howlkara, nin howlkara, waayo aragnimo badan leh. Waan uga mahad celinayaa xildhibaanadii ku doortay. Waxaan leeyahay guusha iyo isbeddelka halkaa ka sii wada.
Muwaadin reer Puntland, bahda STV-ga waan soo dhaweynayaa Bulsho. Ra'yigayga waxaan ka dhiibanayaa, waan soo dhaweynayaa maamulka cusub, haddii ay noqoto baarlamaanka cusub ee u badan dhallinyarada, sida 47 xubnood oo dhallinyaro ah oo yani waayi cusub ah, iyagoo ay 17-kaasi yani weliba nagu yihiin culays. Hadda ma garanaysaa? Waan soo dhaweynayaa guddoomiyaha cusubna, waan soo dhaweynayaa. Hadda ma garatay? Marka dadku isbeddel ayuu u baahan yahay, uma baahna yani xitaa inaanu ka tagnaan doonayaa dhibic saddexdan la taagan yahay. Ya sababtay tahay ra'yi waxaa ka muuqda Puntland ay leeyihiin saddex reer annagaa iskale, looma baahna, waa in laga beddelaa. Hadda ma garanaysaa? Marka yani waan soo dhaweynayaa, waan soo dhaweynayaa guddoomiyaha. Waxaan leeyahay de kolley xil adag ayaa ku fuulay. Waxaan u malaynayaa shacbigaaguna waad arkaysaa meesha uu taagan yahay maanta. Yani maanta amnigii faraha kuma jiro. Waad aragtay Boosaaso xaaladeedu waa yani aad bay u xun tahay. Hadday ganacsato noqoto, hadday wax walba noqoto, waa laga soo dareeray.
Axmed Maxamed Ciise, telefishinka caalamiga Bulsho, magaalada Garowe.